Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinle nabad waartaa iyo nolol qiimo leh ayaan Rabbi nooga rajaynaya. Intaa dabadeed, ummadda Soomaaliyeed salaanteeda kadib, waxaan doonayaa in aan u tilmaamo ama aan xasuusiyo maanta taariikhda waa 29-ka Sebtembar. Foolxumida iyo ceebta taalla baraha bulshada waad aragtaan, waad aragtaan waxaa TikToka yaalla iyo daraamada ka shidan. Haddaba waxaan rabaa in aan ka jawaab celiyo arrintaa ayada ah oo qodob ah. Laba, inaan halkan mahadcelin ka soo jeediyo dadkii aan wacyigelinayey, aan la hadlayey ee Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Karanle ee aan intaa la hadlayey ee aan lahaa war wax wanaagsan noo dhowra, sida ay u fulisay. Waxaan doonayaa inaan ka mahad celiyo hadday dalka joogaan iyo hadday dabad joogaan. Laba cambaaraynana inaan soo jeediyo. Kow, waxaan doonayaa dhallinyarada beesha Karanle, waxaan uga mahad celinayaa ee baraha bulshada ku jirta, khaasatan TikToka, ama kuwa daawada, kuwa dhegaysta iyo kuwa wax soo dhiga. Waxaan doonayaa inaan kaga mahad celiyo sidaad u fuliseen amaradaydii iyo codsiyadaydii, isla markaana aad wanaagga iyo diinta u taageertaan ugana fogaateen foolxumida, ceebta, dhaqan xumida iyo waxyaabaha aan idiin qalmin ee ay doqontu leedahay. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa gabdhaheenna sharfan ee aan ceebtooda iyo xumaantooda soo dhigin baraha bulshada ee lagu ceeboobay, jirkooda soo dhigin, afxumadooda soo dhigin, dhaqan xumo soo dhigin, diintooda iyo dhaqankooda ilaashaday. Aad baan uga mahad celinaya. Dhallinyarada kaleeto ee iyaguna soo gala aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aad baad noo ilaaliseen, Allah idin ilaaliyo, halkaana kasii wada oo war asaagiin wuxuu samaynaya iyo foolxumida uu la dhex taagan yahay arka oo diintana noo dhowra, dhaqankana noo dhowra, taariikhdii aan lahaan jirnay ee wanaagsanaydna noo dhowra. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan cambaareeyo kuwa tugsiga u yimaada ee dhowrka ah ee murursadaha iibsada ee jirka hooyadood iibsan lahaa ee murursadaha ah. Waxaad arkaysaa ninbaa wuxuu gelayaa qol Habargidir, markaasuu wuxuu doonayaa inuu isla qolkaa ku qaato mike. Ujeedkiisa oo dhanna waa ognahayo, Habargidir waa isu yeeranaysaa, kuwooda wax bixiyay u yeeranaysaa. Waxaa la leeyahay waa lacag. Ma nin Habargidiraha kuugu yeeraya markaa markuu geed kugu xirto buu wuxuu kugu yeerayaa kii ku taageeri lahaa. Iyagiiba inta laba jeer u tuuraan laba diyaaradood baa wixii ka dambeeya geed lagu xiranaya, isagoo murursada matelaya, saa mursadihii sida loo garaacayo, dharka loogala baxayo, loo dilayo, isagoo labadaas diyaaradood kala horreeya, laba diyaaradood. Marka isagoo loo soo diro baa ninka Habargidir, mid Habargidiraha inta loo kii la baratamayay baa waxaa loogu yeerayaa Habargidir oo dhan. Markaasay inta libaaxyo la dhacaan buu geedkaa ku xirraanaya. Isagu dabiciisu muxuu yahay? Waa labada diyaaradood. Maxaa mursada iga galay? Maxaa diintiisa iga galay? Maxaa dhaqan iga galay? Maxaa wanaag iga tag? Maxaa taariikh iga galay? Isagoo labadaas diyaaradood dhuunta balaaya ku goysay, dhuuntay laayihiin. Kuwa tuugsada iyo kuwa idin lafalafeeya waa labadii cambaarayn oo wada socda, iyo kuwa idin lafalafeeya, idin qaybiya uskaga ah ee adeerkaybaa liitay, aabbahaybaa fiicnaa golaha keenay. War haddii aabbaha walaalkii liitay, xaggee uu liid uga tagay aabbaha? Liid iyo liid ku dhalay. Haddii aabbaha firi, haddii foor culus xumaa, haddii foor culus xumaa, sabti siduu ku fiicnan karaa? Haddii walaalkaa makhnuud yahay oo khaniis yahay, maxaad gola ka timaadaa oo aad sid gola uga maastaa? Walaalkaaga waa makhnuude, wejigaa laydinka gubay. Marka kuwa noocaasa idin qaybiya ee yidhaahda sabdiyaa xun, farculusaa xun, abakaraa xun, ayaansamaa fiican, haddii lay kuu roon yahay habar ceenaha fiican, habar maxmedaa xun, kuwa idin yidhaahda waa qolooyinkii lagu dhalay isbaarooyinkii qolooyinka haysteen habartii iyo iska ordayahoo biyo raadiha lagu kufsaday, waxay dhaleen naguna abtirsadee weeye, oo gabar aan qabnay wixiina noo qarisay weeye dhashoodii. Ka fogaada naclada ha fuushee. Dad maaha eh nin murursado qaybiya.
Waxa weeye asal maaha, sababtoo taariikh uma lihin. Marka hadduusan taariikhdeenni lahayn, dhaqankeenni lahayn, dhuuxiisaa sheegaya waa garaca, garaca ka fogaada. Ninka Murursada iibsada ee inta meel u fuula, meel uu og yahay geed lagu xiranayo, ee libaax iyo doonaya iyo diyaarad iyo muxuu ahaa shushub, Murursada maahan. Murursada jirka hooyadiina ma gedan jirin, jirka aabihiina ma iibsan jirin, jirkiisana ma iibsan jirin. Waa qolooyinka hooyadooda iyo wixii maaragtay la dhashay iibsan lahaa, hablahooda iibsan lahaa. Mursadana maaha, dhaqankaasna ma lihine. Haddaad aragteen waxna ha u dirina, ka fogaada ilmaad reyaalow, ka fogaada. Jirkiisa iibsade, hooyadii iibiye, Murursada iibiye, walaashii iibiye, naclatullaahi calayha, ka fogaada, ka fogaada oo dharbax. Halkaasna iyada taa kusoo koobaya. Waxaan doonayaa inaan u gudbo baraha bulshada ayaa waxa ka taagan. Waxaan arkayay hoogga meesha taaganta, qofna uga warrami maayo, waa waxa wada arkaysaan. Rag iyo dumar waxa meesha taagan iyo hoogga taagan iyo Cabdullaahi Diifle iyo maxay ahayd haddii Ilaahay kuu roon yahay kii uu lahaa waa dhibay, iyo haddii Alle idankeeda leeyahay Daar Calasow iyo gabadhii maxay ahayd Carablo iyo hoogga iyo halaagga taagan waad aragteen. Waxaan haddaba doonayaa, waxaan arkayay Daahir Calasow iyo kuwo kaloo Hawiye, Hawiyaa la doonaya in lagu ceebeeyo, Hawiyaa la doonaya in lagu cayo, ababababa leh, heblaayaa lasoo qarxiyey, Hawiyaa. Wargayo hoy, war jooga, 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 warhay jooga, Hawiyihiina maahee jooga, ha nagula dhufsanina, cambaartiinna ha nagu qabadsiinina, cadhadiinna ha noo soo dhoweynina. Isla Hawiye miihin, waray shuqul iskuma lihin, waray fuustada nagu soo riixina. War waa idin keligiina igu wallaahaya. Dhaqan xumida, diin la'aanta, ceebta iyo cambaarta idinka muuqataa, war waa idin keligiin. Hiraab dhaha ama gorgaata dhaha, Hawiye idin lama qabo. Horay baan idiin idhi, war anagu wixii ceeb iyo xumaanahoo idinka yimaada idinlama lihin, waa idin keligiin. Shalay idinku soo malahayn anagoo hiraab, anagoo hiraaba, ununko hiraaba, annagaa hiraaba, annagaa leh, annagaa leh. Waxaad yeeshaan waxaan idinkaa iskale, idinlama lihin oo igu wallaahaya. Horaan idiin idhi, Hawiyanimadu hadday gunnimo tagto islama lihin. Hadday gunnimo tagto ee la yidhaahdo Hawiye waa gun, wada ahaan mayna, ama ninkaa tegaya ama annagaa tegayna, hanugula dhufsanina, idinlama wadaagno. Gorgaata dhaha ama waxaad tidhahdeen hiraab shuqul kuma lihin, Xawaadle shuqul kuma laha, Diibila shuqul kuma laha, Gogordhaba shuqul kuma laha, Karanla shuqul kuma laha. War wallahi bay naga tahy, waa idin keligii. Maxaad ceebtiina noogu soo reexaysaan iyo nijaastiina iyo bulaacadihiina iyo uskagiina maxaad noogu soo reexaysaan? War waa idinka, idin keligii. Kuwa hablihiin hablahoodii gubaya ee inta guursadaan gubaya, kuwa hablahoodii siinay ku garaacaya iyo kuwa ku taageeraya ee weliba ku taageeraya. Haddaba wal fiirsa hadda, idinkiiba hablahu waa idinkii, idinkiibaa garaacaya, dhabarka garaacaya iyo duqowdiinnii idinka dhabarka ka garaacaya. Ma dhaqankaasna dhal Murursada nahay leenahay oo Hawiye kale leeyahy, haddana idinkaa taageerayo Xasan Vijay Kumar idinkaa ku taageeraya. Warkii dumarka muxuu ahaa xaraashtay Xasan xaraash dumar iyo dhul danguud iyo xabaalo waa idinka, idinkaa haddana taageerayo. Annagu ma ogolin dhaqankeenna iyo diinteenna diidaya. Waa sida idinka hanoo soo riixina. Xasan nagu reer maha, annaga shuqul iskuma liino wallaahi. Inaad noo hawiyeysaan xumaanta waa idin lama lihin. Xumaan noo hawiyeyn maysaan, waa idin keligiin. Hiraab dhahda ama gorgaata dhahda, ha idin diido, ma dhibaan, ha idin diido, ha yidhaa annaguna la qayb mihina, waa hiraab keliya ha dhaho. Ilmaada reer ma dhibaanow, idinku diida oo waxaad tidhahdaan lama lihin. Baraha bulshada rag waa idinkugu jiraan iyo gabdhabe, diida. Laakiin waxaan leeyahay haddeer Hawiye maaha ee gorgaata dhaha ama hiraab dhahda, hoggan islama lihin. Ma maqlaysaan? War siyaasadaynaan isla lahayn oo dhaqankaynaan isla lahayn oo diintaynaan isla lahayn, oo diinta haddaan la dhowrin diin maaha. Munaafaq masaajid been ka sheegaya culamaa zoo maahan diin muxuaha islaama waxay ku dhaqmayaani. Diintaynu haysanaa, dhaqankeennii Soomaaliyeed baynu haysanaa, sharafteenna baynu haysanaa, taariikhdii kalena laynu haysanaa, taasaynu ilaashanaynaa. Marka bullaacadihiinna idinku waxaad yeeshaan biyo kalood ku qabaysataan oo nadiif ah. Walaalayaal, raasa annaga nagu qabaysanina, hanala soo aadina. Carablan annagana ahayn.
Xasan Vijay Kumaar aan annaga ahayn, kuwa taageerayaan annagana ahayn, hablaha kii iibsaday baan annaga ahayn, kii diinta muxuu ahaa ee meesha uga dhacaya Ilaahay khayrkii u sujuuday baan annaga ahayn. Lama wadaagno. Waa hiraab ama gorgaate kii Ilaahay khayrkii u sujuuday. Idinkaana kuwa taageerayana ma nihino, waa idinka ku hay baabu siyaasadiinnii ahayd ee ununkaale kow oo aad taageeraysan, kuwa kalena ay taageerayeen, oo Habargedirna ay taageeraysay, kuwaanuna ay lahayn ununkaale. War magaalada Muqdisho ee uraysa, ee dameeruhu waddooyinka ku xaarayaan, ee haddii la lo'du jiifjiifto, ee quranka aan la mari karin, nidaamkaas annagoo haddaan murugsadanahay maalihin, idin lama lihin. Hawiyana nagaa matalayna iyo sharafkiisa hanaguna dhufsanina. War waxaa taageeraya waxaasna waa idinka haddana. Dehda dehda haddii Alle idinkeeda leeyahay carabla waa idinka iyo waxa lamidka iyo hoos iyo kor laga sheekeeyo. War kuwa haddii Ilaahay ku reeyo soo qarxinaya waa idinka oo annaga maaha, ma garanaysaan? War Daahir Cali Sobow, hawiyahan aad sheegayso kulama ihin, laba hawiyaanna nijaastii hawiyahatiin. Sidaa darteed hawiyaha dhiran qofane kaa firi kaadii qofkeeda inay sheegato ama saxaro qofkeeda inay sheegato sax maaha. Xataa nagama imaanin annaga, Ilaahay baa ila ogeen inaan shuqul ku lahayn. Firi siyaasadiinina waa baabuurka Xasanow mugaad aragto maxaa la dhahaa ee uu buur fuulaya ama uu bacad ku socdo, ku hay, ku hay, ku hay, ku hay, ku hay, hay, magaciis muxuu ahaa bahalkii? Ku hay, ride Xaadoole. Waray waa idinka, kuwa taageerahana waa idinka. Gurigaaba iyo barakicin iyo dumar dilis iyo odayaal dilis iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay dowladnimo Soomaaliyeed sidaa u aqoo iyo ku difaacis iyo ku muxuu ahaa isha ku taageeris. Walaalayaalo, waa idin keligiin. Waray annagu idin lama lihin, waray diin la'aan idin lama lihin, waray dhaqan xumo idin lama lihin. Adigoon xanaaqin waxaad yeeshaa gadaal isu fiiri. Daahir Socdaal inaad necbaatay inaad jeclaato macna ma samaynaysee. Ma saxbaa waxaad samaynaysaa? Ma beenbaa waxaan sheegayaa? Labadaas un fiiri. Waa ogahay nacas iyo nin litaa inuu necab yahayo. Haddaad aniga i necbaato macnahii samayn mayso. Majacaylka anugu waxaan nacas nacaybkii ka rabaa iyo doqon iyo liid iyo wasaq iyo uskag iyo qof taageera, qof ismarmariya oo taageera. Man shabaha qowman fa huwa minhum. War qof walbahay cidda uu shabahuu leeyahay, cidda aad taageertana waa shabahdaa, isku meelna Allah idin geeyo. War ma garanaysaa hadde wax xaraash baan annaga ahayn oo aan ammaano lahayn oo ummadda Soomaaliyeed waxeedii xaraashtanaya. War kuwa taageerayaynaan ahayn ee eyda lafta sidata ama eyda lafta sugaysa albaabka ganjalaha bannaankiisa taagan ee waxaa ku taageeraya yayda ah ma nihin annagu. Wallaahi bay naga tahay bilah. Wala garanaysaan hadda gobonnimaynu leenahay, taariikh baynu leenahay, iyadii baynu ilaashanaa. Nagula dhibsan maysaan, isku keenna dhaqi maysaan. War shuqul baynaan isku lahayn, war kale dhaqan baynu nahay, kala diin baynu nahay, saad u dhaqmaysaan. War waxaan ha nagu dhufsaninoo Hawiyow, Hawiyooda aad leedihiin isla Hawiye mihin. Hawiye waxaan wada nahay markii sharafta la ilaaliyo, diinta la ilaaliyo, dhaqanka la ilaaliyo, dowladnimo macnala la ilaashado. Laakiin Xasan Vijay Kumaar inta taageeraysaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baynaan wala aynaan wada lahay. Waayo xumaan baa taageeranaysaan iyo wasaq, annagana meel nama soo gasho, waaba ku dhimanaaba annagu diin la'aanta iyo dhaqan xumida waaba dhimanaynaba, annagaa noolaanaynaba. Sharaftaan la noolahay, taariikhdeena inaan noolnahay. Soomaaliya waa heladin Soomaali nacaybka iyo arya Daaroodka, arya Daaroodka aad ka cabsataan wuxuu idiin dhimaya, wuxuu idiin geystay idinkaa iga garanaya. Anigu Daaroodna waa walaalkay, Isaaqna waa walaalkay. Waxay qaldaanna warwad khaldantii maan leeyahay. Daarood si gobonnimo iila dhaqmaan iska dhiciyo oo wax iska ka yidhahdaan, wax iska yidhahdaan anigu aqaanaa. Madal markaan wada fariisanana ugu ixtiraama oo og waxaan galay waxaan gudo waxaan kale iyo Cali Yuusuf, Cali Yuusufkan iyo war anigu shuqul dakumeli ninkuu dhibaateeyey isagaa iyo kii caana loola dhuuman jiray. Ma garanaysan hadde waxaana cabsi cabsidan ah arya daniba hadday diriirsan yihiin Xasan, Xasan aan la jirna. Markaa hooyadaa iibso markay nin Daarooda iyo nin Hawiyahay oo dulli ah isaguna ah markii ay isqabtaan, si aad aryaa hebelow si aad xoog u yeelato hooyaday ku dhufadhay ama iibso.
Aad lacag ka heshide. War Xasan, anagu shuqulku weli rag sida la iskaga dhiciyana waa naqaanaa, rag sida loo heshiiyena waa naqaanaa. Daaradana annaga noo bahaligelin maysaan, balaayna nagama haysato. Maalintay wanaagsan tahayna wanaag baynu ku wada noolaanaa, maalintay xumaatana iska dhicinaya. Waa nin Soomaaliyeed oo walaalka iyo ehelada iyo haddii uu dadku waa isku dhacaa, haddaan isku qaldanana intaan iska dhihi karana waa iska dhahaya, intaan iskaga dhufan karana waa iskaga dhifanaya, inta kaleetana waa garab taagnaanayo. Cadow shisheeye hadduu yimaado garabkiisaan taaganayo, iyago wallahi inaan ka tegin oy meelaha caban. Marka anigu eeyow cidaada ha ila soo doona. Daar Cala Soobow, hal talaansa ku siinaya. Xalay waxaan maqlayay adigoo leh cawro weligay ma fidin, cawrayaan lay soo dirin, cawro kuwaad hadda fidayaa leh. Hadda maxaad ka sheekeynaysaa? Naagta magaceeda Carabo iyo hooggan meesha taagan iyo Cabdilatiif Somaa kuwad ku dhigan tahay. Laba walaalow, yay ahayd jugta culus ninkii faafinayay ee isagoo ka faalaynaya mid mid meesha usoo dhigay weligay ma fidin? Waa adiga leh, maxaad bay ka samaysan tahayba? Annaga yaa nagula dhufsanin. Adiguna waxaad yeeshaa beenta ka daa baraha bulshada. Dalaq dam yay ahayd, waa lay foorariyey gabadhii aan kaa dhicin lahaa ee Abgaaliye ahayd ee Cabdullahi Goof jooga ayaa fuusaa. Ma lagu foorariyey? Ha. Ma lagugu dhuftay? Ha. Marka ugu dambaysa jilbaha makaa murxeen? Ha. Ma lahayd yaa dhiman gabdhaha Abgaal? Fiiriya, Abgaal haddaad ka nin hadda maxaan idinka dhex galaa labadiinii kolley isku baaba'day. Calimaad yaadi kor wuxuu yiri tolaan weynay, tolan kala qabtaan weli waa beentiis. Ilaahay maanta uu weydiinayaa su-aasha. Ma Cali baanu intaaynu la hadalay iyo intaan Caydiid la hadalay baa hadal baa noogu dhimanaa? Cali garle, Caydiidna jidle. Maalintaan lahayn muxuu yidhi Caraale loo goys, Allah u naxariistee, kumaa wax kaa yeeli lahayo, kumaa wax kaa yeeli lahaa? War Cali oo qaldnatee joog. Haddaad tirada Cali makaa yeeli lahaa? Haddaad Caydiid tirada war Caydiidoo joog, adaa gar darane, makaa yeeli lahaa? Caydiid jidle, Calina gar leh, taasaa keentay. Waayo garka lama qaadataan, raganima idinma celiso, haweenima idinma celiso, diinu idinma celiso, dhaqan idinkama celiyo. Waana tan hadda idinka muuqataa min waayeelkiinnii oo Xasan Vijay Kumaar ah oo aan ammaano lahayn, oo aan axdi lahayn, oo haddii Ilahay ku aan abaal lahayn. Raggii shalay codadkiisa iyo caawan xagga ku dambeeyeen? Qofku hadduusan abaal lahayn qof maaha, hadduusan axdi lahayn diin ma laha. Axdiga oo ummadda la galayo, Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, yaa maanta heshiisa. Hadduusan ammaano lahayn oo wixii loo dhiibay aan loogu imanaynin, war dhulka danta guudeed dadka loogu talagalay in iskuullada iyo jaamacadaha looga dhiso iyo cisbitaalada iyo station booliisyada aawen? Idinkiibaa yaa la barakicinayaa maanta, idinkiibaa laydin barakicinayaa, idinkiibaa isbarakicinayaa, idinkiibaa ooyaya, idinkiibaa cabaadaya, idinkiibaa haddana ku taageeraya hoogga idin haysta. Hoog inaad tihiin ma waxaasaan ka qayb qaadan karnaa anigoo gob ahoo 3 iyo 9 ahoo Mursado ahoo besha kalena la weynaho? Ilaahay sharafkii ummadda Soomaaliyeed baa naga dhigay. Sharafka ummadda Soomaaliyeed nijaas shaati inta loo soo geliyo guri nagula hoyni mayso, shuqul la iskuma leh. Hanagu dambaabina, hana dambaajinina, nagala fogaado iska geen. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa Habargidirnimo kale ilma adeerayaalow, ballan baynu lahayn Xasan Bariise inaad ka soo jawaabtaan gefka aad u geysateen oo aad xaal ka bixisaan, iyo in aad haddii lay kuu roon yahay wixii aad dhibsateen aan xaal idinka siinay aad keentaan oo kelmaddaasaynu diidnay aad tidhaahdaan aan idinka siina xaale, ama aad xaal bixisaan. Waa taan idinku iri, idinkugu dhaartay, waa ka jawaabi doonaa. Waqti baan idin siiyey, baryahan dagaalaynu ku jirray, hirig hirig baynu ku jirray, waqtigiina waa dhammaaday. Waana soo wadaa kaliibkaasa sugaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka waar yaanan sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.